Intaan bilaabin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad la garayso, sidoo kale la wadaagto asxaabtaada si aan u helno asxaab sida adigoo kale. Fikirkaaga qaybta hoose ee faallada nagu soo gudbi, waxay noo tahay dhiirigelin aad u weyn. Labada lamaane ee si xad dhaafka isku jecel markay daacad isku yihiin ma helaan waqti ay ku raadiyaan qof kale, maxaa yeelay waxay ku mashquulsan yihiin raadinta hab cusub ay ku horumarin karaan jecelkooda. Waayo farxaddii ugu weyneed noloshooda ayaga ayaa qaybsaday, waxayna waqti walba ku seexdaan kuna soo toosaan si ay ku horumarin lahaayeen xiriirkooda. Waa kuwo qalbiyada iskala socda, dhexdooda uma ogolo shakhsi ama wax la yiraahdo saddexeeye. Iyaga ayaa isku filan. Haddii ay kala xanaaqaan, qofka qaladka kale isaga ayaa bixiya raaligelin, waayo dareenkooda ayaa isku soo jiidayo, mana kala maarmaan inay kala maqnaadaan si kan yar, maxaa yeelay jecelka ka dhexeeya ayaa ku baaxay jirkooda, waxayna iskugu baahan yihiin sida jirka uu u baahan yahay biyaha oo kale, iyagana sidaa ayay iskugu baahan yihiin.